Xaaladda gobolka Gedo mar kale weji cusub ayay yeelatay. Axmed Madoobe waxa uu saacado u qabtay mar kale ama maalmo uu u qabtay in wasiir Fartaag iyo xubnihiisa ay isaga tagaan magaalada ay joogaan ee Garbaharey. Haddaba wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee Gada gaaray oo kulamo waali ah halkaasi ka wada kuna dhawaaqay dagaal hor leh. Haddaba Axmed Madoobe markan waxa uu ka dhex hadlayaa xubno muhiim ah oo u arko inay wax ka bedeli karaan siyaasadda gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiinta kale Axmed Madoobe ay la yeesheen bulshada rayidka, si la mid ah wasiirka amniga Soomaaliya oo wakiilka ah dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kalena waxay wadaan kulamadii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagayaa halka ay wax marayso iyo sida Jubbaland ay markaan u rajeynayso in gobolka Gedo ay kaga adkaato dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Xaaladda gobolka Gedo ayaa mar kale waxa ay isku bedeshay xaalad siyaasadeed, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale xayiraad horle kusoo rogtay dhowr magaalo iyo degmo oo gobolka Gedo ka tirsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ee haatan xayiraad dhanka hawada ay kusoo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya madaxtooyada iyo Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha ah. Amar la sheegay inuu kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray garoonka Dolow iyo sidoo kale garoonka Baardheere, halkaasi oo ay ka mid ahayd meelaha laga doonayo ama laga dareemayo dhaqaaqyada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in amarkan toos loola wadaagay shirkadaha duulimaadyada oo laga mamnuucay inay diyaaradahooda ka degaan labadaasi degmo oo ay dowladdu u aragto in abaabul uu ka wado Axmed Madoobaha Jubbaland eedeysana ah. Sidaan ogaanay, sababta ugu weyn waxay tahay in dowladdu ay rabto in ay ka hortagto dhaqdhaqaaqa Jubbaland ay ka wado degmooyinkaas, kuwaasi oo sidoo kale ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulkaasi oo haatan ku sugan degmada Doolow ee isla gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn isugu hayo siyaasad ahaan gobolka Gedo, waxaana hadda xiisadda ay u weecatay dhanka ay gobolka Gedo oo ay ku hardamayaan labada dhinac. Sidoo kale, si kastaba haatee, ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkan ayaa isku fidinaya deegaano iyo degmooyin hor leh, waxaana ka mid ah Baardheere, Garbaharey, Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay deegaano muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay rajeynayso inay hesho fursado waaweyn. Bal aynu eegna mid ka mid ah hadaladii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan markii uu tegey qeybo ka mid ah gobolka Gedo.
Oo damac sida kursigaa lagu sii joogi lahaa iyo damac kaloo guracan oo aad iyo aad runtii cidda xogogaal u ah xilligeeda lasoo bandhigi doonaaye ku saabsan deegaanada Jubbaland ajendayaal guracan oo laga leeyahay dartood ayaa sababay khilaafka labada heer dowladeed, dowladda Jubbaland iyo federaalka, madaxda maanta hogaamiso ka dhex taagan. Annaga haddaana marka hoggaanka Jubbaland, waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan ilaalino xeerarka iyo heshiisyada bulsho heer federaal iyo heer state. Waqti baan lahayn, waqtigeyga markuu maaragtay gebagaboobay, waxaa siduu na farayey dastuurka Jubbaland oo ummadda reer Jubbaland ku heshiisay, waxaanu qabannay doorashadii dadbaneyd oo aan ku qasbanayn sana waayadii lasoo dhaafayba in la qabanayay, kadib markay inoo muuqatay inaanu gaari karin doorasho qof iyo coda. Marka in mandate cusub la helo, kadib la dhiso golayaashii deegaanka, loo howlgala amniga in la horumariyo, kadibna la qabto doorashada qof iyo cod, waa meesha aanu targetkan u soconna kaa weeye. Ayagana waxay soo jeediyeen: maye, aan wada joogno, xeerarkan aanu iska laalaabno, si saaxiibtinimo aan Soomaaliya ku joogno ilaa aanu ka gaarayno qof iyo cod, idinkuna iska jooga, annagana aanu iska joogno. Marka taas markaanu annaga fiirinay, aanu ognahay mas-uuliyadda ummadda naga saaran, waxna lana leeyahay oo mucaaradka reer Jubbaland iyo cid walba ay sugaysay waqtiga doorashada la qaban lahaa, baa qasab nagu noqotay inaan doorashada qabanno. Cid kaloon wax ka hadlayn ma jirto. Annaga waxaanu fulinay xeerkii aan ku dhaarannay iyo dantii ummadda reer Jubbaland. Cid kaloon wax u dhinnay iyo sharci dowladeedoo jibannay ma jirin. Marka maya ee waxaad naga hadlayseen sidii aan u wada joogi lahayn oo group Saaxiibo ah oo Soomaali wada xukumo aan u noqon lahayn oo intaan rabna aan u joogi lahayn baad naga qarribteen. Sidaa darteed waa idinla dagaalamaynaa ayay dagaalkan horta salkiisu uu yahay. Iyo ujeeddooyin kale oo ka dambeeya oo maaragtay masiiri ah oo dalkan iyo deegaankan aanu anfacayn. Intaa kadib, maanta niman xildhibaano ah baa Garbahaarey jooga oo aan isku deegaan nahay, walaalo nahay. Nimankaa Jubbaland baa dhashay, ayada ayaa mandate-ka siisay, reer Jubbaland baa siiyey. Nidaamka Jubbaland baa yaa loo mariyey. Waxaan u wakiilannay in national cake-ga ama waxa aan qarankaas ku leenahay ay wakiil nooga noqdaan, oo waxa la wadaagayo, ama awood qaybsi ha noqoto, ama shaqaaleyn ha noqoto, ama mashaariic ha noqoto, ama horumar ha noqotee, inay noo matalaan Muqdisho. Waxa maanta lagu wadaagayo way runtii way ku fashilmeen, wayna qirsanaayeen. Kulanka hadda iskugu kala dambeeyo annagaan Muqdisho ku galnay, way qirsanaayeen inay ku fashilmeen, loona garaabi waayo oo xaqii deegaanadan ay lahayn ay keeni waayeen. Marka maanta hooyadii dhashay oo Jubbaland ahayd bay ku caasiyeen oo la dirirayaan. Haddii nin hooyadii ku caasiyey, adduunkana sharaf kuma yeelanayo, aakharana cadaab buu horta geliyaa. Maanta Garbahaarey bay joogaan. Aragtidan oo kale oo Villa Soomaaliya ka socoto baan u soo joognay, oo ayaga aragti ka gedisan oo ay qabeen oo Jubbaland xaq u lahayd ay ku yimaadeen. Maanta inay mar labaad waddadii ku noqdaan oo ajanda group leeyahay ay xambaarsanaadaan, waxaa lagu macnayn karaa garasho xumo ma haysee, inay dan shakhsi inay ka doorteen dantii ummaddii ay wax u matalayeen. Haddii dan shakhsi la aadayo, maanta annaga hoggaanka Jubbaland cid nooga fursad badan ma leh shakhsiyad. Haddii maaragtay dan shakhsi wax loo aadayo, intaan rabnana ku joogi karnaa, dhaqaalana waa ku samayn karnaa, laakiin mid ma aha mid guud oo na wada anfacayso, waa mid shakhsiyadeed weeye. Marka waxaan odhan lahaa, ka hara danta shakhsiga, ixtiraama xeerkii iyo sharciyaddii aad ku dhaarateen, ixtiraama deegaankii laydinka doortay oo mandate-ka laydinka soo laydinku sharfay, oo adinkoo maanta suudad qurqurux badan wato baad garoonkaa ka degteen, ummadda idin dooratay. Kadib markaa saldanada aad halkaas ladiin wakiishay. Marka maantana waxaad daba socotaan waa dana shakhsiyadeed. Waxaa ka markhaatiya hadba waa qofka shakhsiyadda ka shaqeynaya waxaa lagu gartaa waa gurguuraa. Maalinba waxaad moodaa inuu maaragtay waddo kale uu gelayaa. Shalay ninka halkan lagu ogaayo maanta xaggee joogaa? Maanta wuxuu joogaa halkaas. Haye, maalinta dambena halkaas lagu ogaaya, xaggee joogaa? Halkaas. Marka qofka danaha shakhsiga daba socdo taas weeye. Danaha shakhsiga ha laga haro. Halkaanu sabab loo dagaalamaa ma jirto. Ciidamada qaranka waajibaad bay leeyihiin. In dana siyaasadeed loo adeegsado sharaf darray ku tahay, meelna kuma gaari karaan, sharaftooda ciidannimana waa ku lumi. Waajibaad khaldanna cidna lagama qaato. Waa ilaaliyaasha xeerarka dalka ay ku dadka ku heshiiyeen. Qaar baa yidhi, war waajibaad khaldan idinkama qaadanayna ee haddii aad maaragtay noo dirtaan annaga kama yeelin, cidaad usoo dirsanaysaan usoo dirsada, oo maanta sharaf ku nool. Kismaayay joogaan, Baardheere, meel walbay joogaan. Marka waajibaadka khaldan ha qaadan. Qofka kuma laha, Ilaahay baa ku leh. Dal baad wada leedihiin, dan baa idinka dhexaysa, xeer baad ku wada joogtaan. Asaga kuma addoon adle marba meeshuu rabo danihiisa ku fushinaa ma jirto.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo Gado ku sugan, wakiilna ka Axmed Madoobe, isaga oo howlo iyo hadalhayn badan ku leh ama siyaasadda kulamo ku saabsan ka wada Garbahaarey si ula loolamo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ninkan deegaan ahaan Gado uu kasoo jeedo, Jubbaland uu ku matalo, islamarkaana uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo adag. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha gobolka Gado xiisada ka taagan waan idinla wadaagi doonaa, balse markan kale haddii aynu eegno Puntland, maalmihii ugu dambeeyey siyaasadeedu way isbedeshay, hadalhayn xoogan ayaa ka taagneed. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah.
Kooxda Al-Shabaab, isagoo shaaciyey in ciidamada Puntland ay galeen diyaar garow xoogan iyo heegan culus si dhibaatooyinka kooxdaasi ay uga dulqaadaan shacabka deegaanada Puntland. Siciid Deni waxa uu magaalada Boosaaso uga qayb galay munaasabad lagu daafurayey bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, isagoo halkaasi ka cilaamiyay dagaal ka dhan ah khawaarijta oo baag waa baad iyo cagajugleyn ku haysa ganacsatada deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari la yihahdo. Waxaanu bishaareynayaa reer Boosaaso, ganacsatada iyo guud ahaan reer Puntland in culayska iyo cagajugleynta lagu hayay aan u diyaar garowno sidii looga dulqaadi lahaa shacabka. Ciidamada Puntland waxa ay galeen diyaar garow ciidan, waxaadna maqli doontaan war farxad leh oo ku saabsan guulaha ciidankan ay ka gaari doonaan kooxda khawaarijta Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa maleeshiyaadka kooxdaasi ee ku dhuumaaleysanaya Puntland ugu baaqay inay isku soo dhiibaan maamulkiisa, halka uu ajaanibtan uga digay inay sii joogaan deegaanada maamulkiisa. Madaxweyne Siciid Deni ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan oo ay diyaariyaan, iskuna diyaariyaan, kuna dhiiradaan inay garab istaagaan ciidanka loo diyaarinayo inay galaan dagaalka khawaarijta, kuwaasi oo hadda aada u diyaarsan, sida uu sheegay madaxweyne Siciid Deni. Dhanka kale, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay in Puntland ay bilowday daraasaad ku saabsan in ay samaysato lacag iyada u gaara. Maamulka Puntland waxay bilaabeen daraasad sameyneysa lacag u gaar ah oo Puntland ay leedahay, sida wadamada federaalka adduunka qaar mid ay u leeyihiin, lacagtaasi oo mustaqbalka la jaan qaadi doonto nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya marka miyirka iyo maskaxda soo noqoto, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ka gaabisay sameynta lacag cusub oo dadku ay isticmaalaan, balse ay hadda iyagu tashan doonaan haddii aan la helin lacag cusub oo guud ahaanba dalka udhexaysa. Puntland ayaa horey waxa ay u qaadatay go-aan ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey in dhowaanba ay ku dhawaaqday in xiriirka ay u jartay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Khilaafka udhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya waa mid adag, waana mid aanu waayahan baxal loo heli doonin inta xafiiska waa joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni isagana ay ku kala fogaadeen tan iyo markii uu xafiiska yimid maalintii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamsa, oo ay kasoo wareegatay 2 sano iyo dhowr bilood. Ilaa iminka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma ay hor fadhiisan, siyaasad ahaanna iskuma aysan qaabilin, iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha guud ee Puntland. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.